Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyey shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka kasoo gelaya maamul goboleedyada dalka. Afhayeenka guddida doorashooyinka, Ambasador Axmed Aadan Safiina, ayaa ku dhawaaqay shantan kursi, waxaanu sidoo kale baaqu diray odayaasha iyo sidoo kale ergada dooranaysa shantan kursi.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka maamulka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo qaban doona doorashada ka dhici doonta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb inay noo soo gudbiyeen kuraastii u horreysay ee lagu bilaabayo doorashada Galmudug, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa maamul goboleedkii u horreeyey ee bilaabi doona doorashada dalka. Wuu ku mahadsan yahay ama wuu ku ammaanan yahay guddoomiye Maxamed Daahir Guuleed iyo guddiga doorashada Galmudug ee la shaqaynaya. Waxaan halkan ku shaacinaynaa shanta kursi ee u horeysa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in beelaha iyo odayaasha soo xulaya kuraastaas ay u soo diyaargaroobaan qabashada iyo diiwaangelinta ergada iyo ergada usoo diyaargaroobaysa in loo tababaro doorashada ka hor, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 43, Hob 54, Hob 104, Hob 67, Hob 26. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa garhwadeenka doorashada, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii dadaal dheeraada ka muujiyey, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Ciro.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.